Lay dhahaa.
Haye, ku soco. Kaamirada xoogaa tirtir.
Soo gabar gaariya maahid.
May, hadda okay ya.
Kaamirada toosino.
Haa, hadda okay wa. Saas u haaye, meeshaas ku haaye.
Sax.
Haye, barnaamijka u socotahay gudagal.
Muna Sharif na tus, Muna Sharif na tus.
Muno Shariif qofka yani idin baahan
Maxaa ka rabaa ay leedahay? Hoose ka hadle, hoose ka hadle.
May, qofka idin baahan, qofka idin baahan ee dhahday yani waa u baahanahay daar hala iisoo qabto, waa aniga.
Haye.
Muna Shariif gabar yaroo qurux leeyahay waay. Luuqa aan kasoo fiiriyey.
Marka Daahiro.
Maasha Allah.
Walaalow, waxaan dhalay lixda aan dhala ma xumee, ninka waan kala tagnay.
Adaa lix dhashay?
Haa.
Maasha Allah, daba janaa lagu bixinaa. Haye.
Marka waan kala tagnay, haddaan kala tagnay ninkii 2000 iyo waxaan kala tagnay 21-dii.
Ko.
Mugdiyaa laga dhiga, aftiinka dhiga, aftiinka daara.
Iska daa, aya soo sheekada noo muhiimaya.
Marka adi walacaa laygu furay, alxamdulilah. Marka dambe adiga waan umulay. Haddaan umulay, waxaan iska ahaa hooyo iska shaqaysanayso, ilmaheeda garab taagan. Haddaan badda Liido jalaato geeyo. Aan ugu dhacday.
Haye.
Shaqo la-aan markay igu dhacday, ilmihii waxaan siiyaan waayey, ijaarkii waa awoodi waayey, meel wax ka keenaan garan waayey. Ilmihii aabahooda markii aan waxaan isdhahay bal raadi.
Haye.
Intaasoo sana wax ma ku siinaynin, bal hadda u baxsa camalaa isdhahay.
Haye.
Markaan raadiyey oo wanaag aan ku raadiyey, wanaagi wax waa ku waayey.
Ha isbarana horta, adiga qola maataa isbarane?
Aniga waxaan ahay Raxweyn.
Ha, daardiina lagu waca markaas daar raxminta.
Weliba waxaan ka ahay shanta caleemood.
Ha, liilaha liila eedada tahay.
Koko Bulle waan isleenahay.
Kooka
Iyo Gurceel, Gurceel sodiis dumaashiis.
Kooka Bula maa isleedihin?
Yantarwa Gurceel.
Koko Bullana waan isleenahay, haa.
Ha, Kooka Bula jareeri agta ida ma shan caleemada.
Haa, shanta caleemood waaye.
Jareer ma ama hubta jareer ahayn?
Meesha jareer maa, shanta caleemood waaye.
Ha, laakiin idinka shan caleemad oo jareer ama leedihin?
Ha, dabcan qabiilaan lahayn ma jiro jareer. Qabiil wuu leeyahay jareer iyo jileec.
Ha, haye, warka ii wad. Ninka ilmaha oo dhashan ayuu yahay?
Ashraaf waaye.
Haye.
Marka walaalow, dhibka aan kuu soo waca waxay tahay ninkani wanaag waxa ugu waayey, tolkiisaan u dacwooday, reer abti, reer aabbo, dhinac walbaan u dacwooday, wax waa ka waayay, gacanay ka taageen.
Haye.
Anigana maanta cid caawinaysa maanta male, waayo aabbe isaa qof xanuunsan ah oo sariir saaran oo jeenanka afka loo gelgelinayo, qof xanuunsan oo sariir saaran waa aabahay.
Haye.
Hooyana Allah u naxariisto. Yacni adeerna maba qabo, aabahay madi waaye. Laba wiilaa walaalehe ee labada wiilna maanta wax shaqo ay haayaan male. Midka weyn waaba naafabo, midka yarna anuu iga yar yahay, isaaba shaqo la-aan ah.
Haye.
Garabkayga taagan wax ii qabanaya maanta maba jiraan.
Haye.
Tolkiisa markay ka daaleen ee gacanta ka taagteen ay dheheen Maryam fasaxaa tahay. Maxaan sameeyey? Maxkamaddaan tagay, maxkamaddaan dacwo ka furay bisha saddexaad. Maxkamadiisay u daba socotay ninkani ay marba beri beri dambe lii belimaya loo daba socday, loo daba socday ninkii. Heer wixii markii la gaaray la dhahay la imaaw tolkaaga, adeerkaa iyo nabadoonkaaga la yidhaahday, oo ninkii dhuuntay, qad ka baxay.
Haye.
Anigana waa la imid adeero, waxaan la imid aabba ilma adeer ay yihiin iyo walaalkay oo wiilkii naafa ahaa aan soo kaxeeyey.
Haye.
Adi ninkii markuu dhuuntay waaranaa loo jaray. Waaranka markii loo jaray bil ka bacdiya asagoo meel ku jiraan arkay, shalay maliibaan ku jira xarqaankaan arkay.
Haye.
Ninkii aan dhaha la ii qabto, waa la ii qabtay, waa la xareeyey.
Haye.
17 cisho ii xirnaa oo lalahaa bal ra'abti ma raba anige, la imaaw dhiiggaaga, la imaaw ehelkaaga, la imaaw. Dhiiggiisuu qarihaya marka.
Haye.
Uu soo saari waayey dadkiisa wixii dhiiggiisa ahaa uu sheegi waayey.
Haye.
Almuhim.
Ninkii waa la daayey, anaana soo xirtay, anoo waxba meel la ii saarin aa ninkii layga fasaxay. Markii layga fasaxay waa tagay, waxaan iri, "Maxaa dhacay, garsoore? Ninkii maxaa loo fasaxay?" Markaasuu yiri, "Ninkii nin baa damiintee, waa isku imaahaynaa ee maalin heblo imaad maxkamadda." Waayahan dhahay, maa hebladiyaan tagay, isna wuu imaaday, tari kuma socdo, isna wuu imaaday. Markuu imaaday, adiga waxaan macquul ahaynuu marka isaga uu ku hadlay, wuxuu yidhi, "Aniga $100aan dhiibi karaa."
Maasha Allah.
Waa ijaar iyo koronto iyo biyo iyo daawo iyo cuno iyo kulli shay, $100aan dhiibi karaa ayuu dhahay. Markaasuu yidhi garsooraha, $100 macquul ma ahanuu dhahay, ijaar iyo koronto iyo biyo iyo daawo iyo kulli shay $100 waxay tahay male waa.
Ninkii yuu yahay qabiilkiisa?
Ninka saas dhahayaa oo aan dacweynaya.
Waa Asharaafay ku tiri, waa Asharaaf.
Ashraaf waaye.
Shariif xaguu joogaa ninka?
Xamaruu joogaa, laakiin saacas dhuumaal waaye, meelaan ku sheega male, ciidankuu ka dhuumanaya waqti xaadirkan. Ciidankan waxay u xujeeyeen gurigiisa noo sheeg aan soo qabanay. Aniga gurigiisii ma aqaano marka. Xaaladeennan aaday u culus tahay, weligay qad sooma galin, Daahirow. Marka arrinta markaan derbiga soo taabtay, derbiga markaan soo taabtaan qadka soo galay maanta, wallaahi.
Ayaada xagee joogtaa? Xagee joogtaa adi?
Ani Xamaraan joogaa, weliba siiba degmada Kaaraan, siiba Xaawo Casiraan joogaa.
Annaga maxaa noogu tiri marka inaan kuu qabanaa rabtaa?
Aniga waxaan rabaa Maxamed Shariif in maxkamadda lasoo saaro, ilmaha aabahood xaqa ay leeyihiin layga qaado.
Telefonkiisa ma haysaa aan wace?
Haa.
Telefonkiisa ii sheeg.
Daahiro, gabadhan see ku garan weysay nina lix u dhashay, dadka ehelka u ah see ku garan weysay lixda oo intay dhalaysa ehelkiisa?
Ama iska rabtay
meesha
Waxaa jira Daahir, Daahirow, xitaa waxaa jira, mataqaanaa, suldaankaa jira, suldaanka hataa lamarkiisa waan ku siin karaa, oo dadka dhammaa oo ehelkiisu soo wada qabtay, gruupka soo wada geliyey.
jarqolada.
Ase xogteeda markay dhegaysteen ay dhaheen dhiig joojin deg degaan kugu sameynayna intay dhaheen ee waxba noo qaban waayeen.
Ilmaha maa u geyst, faraha ka saart.
Ilmo ma dhiibi kari, wallaahi.
Dhiibi karana naagiinaan ilmaha isku dhejinaya. Ninka faraha ka saara, asaa kugu soo celinaya. Qaadadha ilmaha.
Ilmo ma dhiibi kari, been kuu sheegi Aan dhiibayo ayagoo yaryarihiisaan dhiibi lahaa, ayagoo markii lay furay anoo xaamile markii lay furaan dhiibi lahaa, haddii aan cunug aan dhiibi karo.
Adigana guriga guriga hooyada aad.
Marka hadaada dhiibeen oo askartii wax ka qaadi weyse oo tolkiisa wax ka qaadi waaye, do you think internetka in wax looga qaadayo?
Waa looga qaadaa.
Aniga saasay ila tahay, Daahir, inuu wax ka qaadi karo ila tahay.
Maya, ninka hadduu dulmi ku maqan yahay wax haysto, waa la soo xiraa. Ii sheeg nambarkiisa.
Wax u haystaa dhe, suu wax u haystaa dhe, Daahiro.
Nambarkiisa sheeg.
$100-ka adimaa diida marka?
Furaha 2.
Furaha 2.
04.
04.
34.
34.
15. $100 abaa beesa ma ahan.
$100-ka adimaa diiday?
Samaysay beeso $100 beeso inta kama ahan.
Su-aashaa ku weydiiyey iiga jawaaba, $100-ka adimaa diiday?
Haa, anigaa diiday, sababtoo ah $100 beesa ma ahan.
Ah, $100 haddaa diida, nin Soomaaliya joogo oo shan cunug ah u dhashay, adaa gardaran.
Haddee boqolka
Abaa $100 beesa ma ahan, ma fahantay?
Hadda reality maa isku sheegnaa?
$100 ma iskuulaa lagu bixiyaa, ma dugsiyaa lagu bixiyaa?
Cabduluk mase waa iska sheegnaa?
$100 abaa.
Maamadan ayadaa gardaran.
$100 waxay goosa male, ma waxay goosa male de inaad ma dugsiyaa ku dhiibay?
Fiiri. Fiiri. Maamada ayadaa ka daran ma ahane, xaqiiqada aan isku sheegna ani adig.
Fiiri, 10 cunug kuwaa wax lagu siinaa hoos hadda fafadhiyo.
boqol doolar ijaar iyo koronto iyo biyo iyo raashin makuu noqon kartaa?
Hala soo qabto.
Maya, kuuma noqon karto abadan. Yaa been la isku sheegna baa.
Maya, fiiri.
Ma nin fiiri.
Hal mar, hal mar fiiri.
Ilmihii waxbarashay rabaan, mustaqbal ay wax bay u baahan yihiin.
Second. Fiiri, shuushuun. Fiiri, abaaye.
Inay gaartay maxkamadda.
$100-ka qofka awoodiisa soo lama xisaabinayo.
Mutriga.
Awoodda fiiri, awoodda qofka bini'aadanka ah, ama 100 ha awoodo ama 50 ha awoodo.
Ma waxbay ku ogtaa, waxbay ku ogtaa No, ma waxbay ku
Qof walba taagtiisu socdaa. Macquul ma noqonayso. Fiiri, fiiri saaxiib, baashu haddii uu ninku lacag haysto.
Fiiri. Ninka Ninka nin lacag la'aana ma ahan, saaxiib, ninka nin lacag haysta waaye.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Waxbay ku ogtahay, waxbay ku
Muxuu ka shaqeeyaa?
Ninka waa nin ilmihiisa Jarmalka jiraan.
Ku ogtahay nin shan sano, fiiri, nin 5 sano $1 aa siinin.
Walaalihiisa Maraykanka iyo Australia meel walba ay kala joogaan waa dadkiisa.
Lacag la'aan ma haysa ninka.
Hadda nin 5 sano aan hal daalar ku siinin ilmahaaga, 5 sano aa kaligaa haysid.
5 sano yani Aniga ma raadininbo, anaaba raadininbo, waayo anaa ka kaftoomay.
Ee hadda markaa raadis kheyr maa kala
Waa iska
Arrin baa ku hayaa Daar Calasow.
Waa iska shaqaysanaya markaasoo maba aanan dacweynin, mana aanan raadin xitaa.
Kiisaka markuu dhamaado arrin baa rabaa
Ninka
Markaan u baahday waxay ahayd waa markaan shaqa la'aan noqdo unbaa u baahday maahine.
arrin baa rabaa inaan ka hadlo.
Dadkiisa dibadda jira miya dadkiisa?
Ilmihiisaa Jarman jiraan oo $100na siin jireen, annagoo iska shaqaysan jiray. $100kii uu naga jaray. Marka uu dhahay ka joojiya $100ka. Boqolka marka ijaara iskaga dhiibi jirnay iyo koronto iyo biyo iskaga dhiibi jirnay. Wixii kale anaa shaqaysan jiray, wixii dabka lagu shubaayo, wixii daawada, wax anaa shaqaysan jiray. Hadda shaqadii waa la waayey, boqolkiina waa la waayey. Saas darteeda marka isagii aan ku raadiyey, aan maxkamad ku geeyey maahine. 5 sanaba waa ka aamusnaaday, maba dacweyn laheenba maanta haddaan xitaa boqolka hadduu socon lahaa oo shaqana aan haysto.
Shuushu Markay ku dhehayso waa boqolka doolar haddaad diiddo waa khaldantaa.
Maba aanan dacweeyin
Waxay og tahay gabar oo adiga camal kula mid ah oo Kaaraan kula degan oo shan cunug lagu furay oo guriga iyo abax la yiri oo ninka fura hantila yahay aa 200 ay tashuushuu siisay ee hadda ku shaqaysataa waa 200 oo qura, biilna lama siiyo.
Qolkaanaa lagu furo, qolkaan Daahiraa lagu furay.
Maahiro waa different. Maahiro waa different gabadhan keeskeedii gabadhaas. Gabadhan waxay ku leedahay
Gabadhaasna qolka qolka maxkamadaa lagu dhex furay.
Qolkaanaa lagu furay.
Ha, Maahiro obo, gabadhan waxay ku leedahay wiilka reerkiisa idilaa dibadda ku maqanay ku leedahay.
Beere ninka hooyadiis dibadda, ninka hooyadiis walaalkiis Walaashiis.
Reerkiisa maxaa ka gala marka? Reerkiisa hadday dibadda jiraan qasab miyay ku leeyahay?
Dee boqolkii la siinaya haddii laga gooyna abo, haddii laga gooyin ciyaalkiina iyada ay hayso, waa dulmi weyn waaye. Boqolkiina waa laga goostay, ayadu shaqaynaysayna way soo fadhiisatay.
Gabadhan maya gabadhan gabadhan Feere feere, beenta yaan isku sheegay gabadhan ninka
Fiiri, hal mid aa idiin sheego, hal mid fiiri, hal mid as dhegeysano aa idiin sheego. Fiiri, wallaahi aan ku dhaartee, aabbaha noocaana aabba la dacweeye horta wallaahi ma aha. Aniga maanta dan iyo duruufa maanta i keenaysa inaan dacweeye maahine oo shaqo la'aanta i haysa maahine. Low shaqo aan hayn lahaa, wagasaman billaahi, aabbaha noocaan maba aanan dacweeyeen. Wallaahi alcadiim aanan dacweeyeen.
Lix cunug nina u dhashay.
Marka teeda kale ilmahaas jaramka jiraan ciidaan u Ilmahan dhale maanta kuma dhaamaan.
Maya adiga lix nin lix cunugaaba dhashe. Lix cunugaa dhashe. Maxaa ninka u furtay? Maxaa ninka iskaga furtay? Lix cunugaaba dhashe, iskaga furaysa.
Wallaahi ninka yani calafaa dhammaaday, calafaa dhammaaday walaalo. Maanta naag lix dhashay.
Su-aalaan ku weydiinaa Fiiriya.
Aniga calafkooda ana iska
Oo maxkamadan Daahir lagu furay, shan cunugaa lagu furay. Ma maqlay Cabdalow? Ninkaas inta la dhalato dhan Yurub ay wada jiraan, asiga besaa Soomaaliya ka jooga, hantilayaal waaye. Gabadha guriga laga bixiyey wallahi hal sinta laguma siiyo. Guri reed oo deriska ah inta la siiyo bannaan ee dhisatay, hadda 200-aa la siiyey. Labadaas boqol ee ku shaqaysata, ilmaha ka biisha, iskuul ka geysaa, kawar 200 ee ku bilaabay.
War aniga fiiri, nin horta hal mar hadalkaan kala helo. Fiiri saaxiibow, midaa jirtaa gabadhan walaasheena lix cunug bay haysataa. Ninkii waxay tirahda $100 buu igu talagalay. $100 waa ognahay, Afrikay joogtaa, wax badan uma sakhiri karto. Waa hooyo lix ciyaala haysataa, waa loo garaabi karaa. Laakiin waxbay dhaamaane in adeere $100 ka badan hadduusan hayn, maxaa ku dacweynaysaa? Ila qofka Ilaahay baa yidhi laa yukallifu llah Adeer aan dhameeyo, adeer macnaa dhameeye, adeer aan dhameeye.
Fiiri aboowe.
Ilaahay soo ma oran laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha? Nafna Ilaahay ma uusan kalifin oo kuma uusan kalifin wax uusan awoodin. Hadduusan waxba hayn oo boqolkaa ka badan uusan hayn, maxaa ku dacweynaysaa? Ceebta uu leeyahay maxay noqonaysaa? Ilaa maba hayebe haddee wala aan kelmadda ugu dambaysa waxaa weeye Fiiri, Soomaalidu waxay tidhi nin aad dhashay kuma dhalin.
Boqolkaa ka badan fiiri abow.
Hadday 10 wiil la dhasheen oo tobankuba ay Maraykan iyo Jarmalka iyo waxa weeye ay Sweden joogaan, maxaa ka galay? Dadkan waxba iskuma qabtaan. Ciyaalkii xataa waxa waaye kuwaanu naqaanaa qurbaha jooga oo hooyadoodii aabahooda aan waxba biira u dirin oo teleefanada ka dansadaye, laba wada dhashay, labadii walaalahaa, ninkii lacag labaa weyn Soomaalida hore u tiri. Marka hadda waxa aad ku dacweynayso $100-kaa waxaan ka ahayn oo dhibaato uu kuu geysan jira.
Anagu waa seediyaal waa leenahay salaanta iskama saarno.
$100 beesa maana horta dhegeyso. Aniga hadalkaaga ma dhamaysta.
Masaan tos ah.
Hadalkaaga ma dhamayst.
Ah, tos.
Haddaba i dhegeysta marka ani, haddaba ani i dhegeyso. Aniga ereygayga aan dhahay meesha aan ku dhahay maxkamadda meelaa la iska dhigay, ereygu asaga dhahayna meelaa la iska dhigay, waayo ninka garsooraha uuba ku socon waayebo, ma fahanti? Uuna soo raacdeeyey labadeennaba. Maxkamadda go'aan ayadaa gaartay marka.
Adigu qola maa tahay?
Dhegeyso, muddo ka bacdi go'aan markay gaartay wayna soo wacday, waxay tiri xukunka u
Shanta caleemood
Isaguna yeeyahay.
imaawo oo maxkamadda.
War adigu Maxkamadaana ka daawo suuraysananahay, qabiilkaagu yaa way? Soomaaliya ka tahay?
Shanta caleemood.
Ani raxweynaan ka ahay.
Raxweyn baa tahay, ha dhegdhegaagin. Isaguna yaa weye?
Ashraaf waaye, dhegeysay, ani waa warka aan ku waday.
Hadde Ashraaf iyo Raxan Weyn gartooda see loo qaadayaa? Isku problema maaha.
Warka aan ku dhameeyay, dhegeysay adi.
Aya.
Warkaa lagu dhameey, dhegeysanin wax barto.
Adiga sheekada yacni hadda waxay ku taagan tahay xukun waaye, xukun oo maxkamadeed waaye. Maxkamaddu waxay ku xukuntay in uu bil walba dhiibo $150 iyo lacagteyda meherka ah iyo lacag deenoo la rabay inuu dhiibo. Intaasaa lagu xukumay. Xukunkiiba mausan fulinba adi. Bish lixaadaa la rabay inuu bilaabo, ma dhiibin. Bish toddobaad sidoo kale ma dhiibin. Ilmahana waxay ahaayeen korsaar. Waxaan geeyey Kaxda.
Cunug wallaahi faraha hadday ka saarto boqol iyo kontonka orod ku dhiibi
Kaxda guriga walaashay aan geeyey wiilasha. Aniga gabdhahaygana tabeelaan korsaar ku ahayn guriga walaashay kale.
Okay.
Xaaladaas anagoo ku sugan oo wuxuu sameeyey mataqaanaa, Hidasoor inta tagay oo wuxuu dhiganayay xaflad, toortuu jaraayay. Taasi ma xaq baa, ma cadaalad baa taas?
Ah, way maseersan tahay.
Toortay ka xanaaqday, toortay ka xanaaqday.
Maseer waaye.
Toortadiyo u jaray.
Hadduu qarxay.
Okay.
Toortadii u jaray, toortada.
Waa cara ka kacday.
Sugaa.
Alaaba tolo kale waxaa la yidhahdaa mataqaanaa.
Meesha maseer ma yaalo, saa u qaadateen maaha. Meesha ilmo baahana joogaan.
Taas maahane suga balaa ogaanay.
Maseer ma ahan meesha, maseer meesha ma yaalo.
Muniisha, Muniisha. Maya, Muniisha, Waxaa noo sheegtaa
Nin wax barto ii kaadi fiiri.
Gabadha
Maskaxdiina ka shaqaysiiya. Meesha maseer ma yaalo.
Maseer ma yaale, toortadii yaa loo jaray.
Meesha waxaa taalo baahi, ilmo baahan oo korsaar ah.
Abaay.
Ayaa adna xaflad iyo adduunya dhiganaysaa.
Toortadii dhalashadiisa ma ahayd.
Ilmaha way baahan yihiin.
Ilmaha toortaha inaa ag dhigteen.
Meesha maseer ma yaalo, qofka damiir lahaa dareemi karto.
Dhigteen.
Ay waay, dhalashadiisa ma ahayd.
Toortaha inaa ag dhigteen ilmaha.
Horta saaxiibayaalow, Sug saaxiibayaalow, hal mid horta.
Dhalashadiisa ma ahayn, maxaa kugu dhacay? Dhalashadiisa ma ahayn.
Ee sugnoo nin wax barto muud eagle, dhalashadiisa ma ahayd.
Shuushu abaay.
Ma ahayn abadan.
Hee, yaa loo iyo toortadii yaa looga jaray.
Dhalasho wuxuu u dhigaayay caruurtiisa Jarmanka jirto, dhalasho uu dhigaayay.
Haa.
Laba habeenuu saarnaa, uu toorto jaraayay. Marka ha u jaro, waa caruurtiisa kama xun.
Imaadeen, Xamar ma imaadeen.
Laakiin waxaan rabaa horta kuwaan baaba'aya ee korsaarka eh, kow Muuse guri u yeelo, uu raashin siiyo, markaas kabacdi wuxuu rabo muu samaysto.
Xamar ma ahayd, Xamar.
Ah, okay, haddaa fahmay.
Xamar waaye. Hidasoor, Hidasoor qorada.
Haddaa fahmay, haddaa fahmay, haddaa fahmay.
Maya, Xamar ma imaadeen caruurtii maa Xamar imaadeen mase ayagoo
Maya, life waay, life. Xamar ma imaadin.
War gabadhan waa dulmantahay Shuushu, marka adiga sugana hadda fahmaye. Fiiri, fiiri, ninku horta khalad weyn buu galay.
Islaanta Jarmalka ma la qabaa marka mase waa la furay?
Maya, aniga markii lay qababa iyada lama qabin.
Haa.
Maya, ani markii lay qabayba iyada lama qabin.
Nin wax barto gabadhan. Gabadhan waa dhibaataysan tahay.
Wuu khaldan yahay dee ninka abaay.
Ninka wuu baashaalayaa, ilmihii kaleetana xalfadii u samaynayaa.
Wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Fiiri, horta fiiriya, horta hal mar suga abaaye.
Haa, ilmahana way baahan yihiin.
Horta cadaalad darrada ilaahay ma ogolaa.
Marka abaay, meesha maseer ma taalo, meesha waxaa taalo baahiyaa taalo.
Fiiri, abaay, suga adiga Munisha adiga wareerisa, sugaan hadalle Munisha, adiga cadaalad darra uu ku yirina.
Ilmaha meesha mustaqbalkooda u baaba'ay ee ku gaajoonaya ee ku rafaadsan.
Runtaan ku hadlaynaa, adiga waa dulmantahay abaay macaan. Buur lagaa soo tuuro way, adiga waa dulmantahay wallahi, adduunka macaankii baa ka dhamaaday.
Maahine meesha maseer ma yaalo. Aniga ninkan maxaa kala tagnay 5 sano ka hor aan kala tagnay walaalayaal, meesha maseer ma yaalo.
Qoftan wallahi Gabadhan way maseersan tahay.
Caruuraa iga rafaadsan oo iga baahan oo mustaqbal la'aan iga ah, dugsi iskool iyo mustaqbal la'aan iga ah walaal, maahine.
Haddaada maseersanan hadalka masii marka, haddaada maseersanan hadalka masii marka. Wara mana maqlaysaa Munish walaal?
5 sano wallahi waa shaqaysanaya, haddana maxaa i baday? Shaqo la'aanta i baday wallahi alcadiim.
Wara Munish, mana maqlaysaa Munishay?
Haa, way ku maqashaa, way ku maqashaa.
Dee haddaada maseersanan hadalka masii marka, hadalle marka. Adiga waa runta.
Ceeda Weydii Munish ma isku taqaane ee uu wacay.
Okay, fiiri Munish abaye.
Isku taqaanaaye meesha inay dhex hadashay diidan tahay.
Horta mid waa khalad. Horta mid waa khalad, ninku ciyaalka isagaa wada dhalay, kuwana inuu la niikiyo oo xaflad u sameeyo oo happy birthday u sameeyo, kuwana ay biyihii cabdaa oo la cabayo waayaan, horta waa dulmi. Ilaahayna dulmiga ma ogola. Si toosa marka u hadalo, ilahay baa ka cabsanayna.
Abuu fiiri, Abuu fiiri.
Hadda naana sug waayahay. Qoftan waa waalan tahay maskaxiyan ba wey jug wey qoftan. Sugaadeeraa dhamaystee. Waa khalad weeye. Isagu aakhiro ilaahay waa weydiinayaa inuu ciyaala la niikiyo oo happy birthday iyo toorta u jaro. Adduunka balfiiri, kuwana toortaa loo jarayaa, kuwana biyihii caddaa loo dawarinaya.
Maya, haddii ayaga lacagta soo dirsadeen, haddii lacag soo dirsadeen, haddii lacag soo dirsadeen.
May fiiri, Cabdul, saas maaha. Fiiri, si walba ay lacag usoo dareen oo ay usoo direen, aabbaha mas-uuliyadda saaran waxa weeye.
Haddii gabadhan ma ogola, feri mas-uuliyadda aabbaha ma ogola, ma ogolaan.
Sugu walaal aan dhameeye, bal aan dhameeyo horta hadalka inaan kor helo horta hadalka isku daynayo saaxiibayaal, iyana wada qirin ciyaal meel iskugu yimaadeen cunto cunaye. Fiiri, ciyaalka isagaa dhalay, isaga aakhiro ilaahay u weydiinayaa. War haddii ilmahaagu habeen baahi ku seexdo, dembiga adigaa iska leh, adiga aabba ah, hooyada ilaahay weydiin maayo saaxiibayaal. Okay, Aabbahaanu anigu ma aaminsani inuu u waayey ciyaalka noloshooda wuxuu ku kaafiyo. Gabadhaasaa ku taageersanahay, sababtana waa kuu sheegaya walaal. Sababtana waxa kuu sheegayaa inay xaq tahay. Kuwaan isaga hadday lacag usoo diraan oo ay Jarmalka biil uga soo diraan, axsan 50 hadday usoo diraan waa inuu 40 siiyaa, 100 hadday usoo diraan waa inuu 90 siiyaa, haddii 200 usoo diraan waa inuu 150 siiyaa. Waa sida xaqa ah oo waajibka ah. Laakiin inuu kuwaana dhaho toorta u jaraya oo la niikiyo, kuwaana TikToka looga tuugsado, ilmaha adeerayaalow, damiir bini aadan iyo caqli bini aadan wax qaadan kara ma aha. Taas waa taa, waa isla fahnay. Okay, gabadhan waxaa rabaa inaan weydiiyo Muniish. Horta Muniish jacaylo waa jira, wejigeeda laga akhrisanaya, indhaheeda laga akhrisanaya. Qodobka 155 firqadiisa 20aad markaanu fiirino, Muniish ninka rabitaan baa kaga jira odayga ah. Ha, rabitaan baa kaga jira. Waa qoslaysaa, fiiri wixii bay fahamsan tahay. Fiiri, macnaa waa nafley, way u baahan tahay. Jucjuc waa iska jirta adduunka. Waxa weye gaajadaada ugu dareen badan soo mogid qofka gaajada ka
Wallahi meel bug aa ku dhigantahay, meel bug.
In reerkan la isku soo celiyo waa in reerkan
Meel bug aa ku dhigantahay saaxiib.
Nin wax barto Odagaan 5
la isku soo celiyo waa.
Waa ka
sano uu maqan yahay, ma rabta gabadhe lacagta uga soo qaad. 5 sana ugu dambeysay.
Waa saxan tahay wallahi.
Horta asaga dabadiis ma arooste yaa?
Yaba.
Shariif dabadiis ma aroosta adi?
Qasab. Qasab.
Ma aroosin, ma aroosin.
Qasab.
Ilmo koris, ilmo len kursihayo walaale.
Horta naag adagaa taa hadaada nin kale isku aroosin, timirtii horaa dab loo waayey.
Haa, cunug ma cunug ka fiican walaale.
Maya.
Soo sheeg. Soo sheeg, midaa kuu sheega.
No, Daar Calasow Daar Calasow, kiis baa soo dhacay, kiis baa soo dhacay saaxiib.
Gabadhan gabadhan haddee
Waaya.
Maqlaysaa?
lixda cunug intay kaxayso faraha ka saarto.
Cabdulo isug, Cabdulo isug.
Ma maqlaysaa?
Daar, ma maqlaysaa saaxiib? Hal mar ma maqlaysaa?
Ma maqlaysaa?
Gabadhii Ah.
Abba suga. Ninka telefonkiisa horta waa xiran yahay, WhatsAppkiisa waa xiran yahay. Telefoon ahaana caadi u wac waa xiran yahay, ma fahamti? Adiga maxaa lagu dhahaa? Maryan Axmed ayaa lagu dhahaa, Maryan Axmed ayo.
Mari Axmed Ibraahim isaga, laakiin caan waa ogaaw yaa.
Maryan Axmed Ibraahim.
Haa Daahirow, isaga caan waa ogaaw yaa.
Gabadha oo lacagta Jarmalka soo diri jirta ma la dhahaa Sahran Maxamed Shariif?
Sax.
Ma la dhahaa?
Haa.
Okay, adiga reer Sacuudi Carabiya ma taha?
Haa.
Bahkaa weyn ma jirtaa oo mataqaanaa ilmo bahkaa weyn oo gabadha?
Jarmanka jirto.
Haa.
Haa, Jarmanka jirta hadda, haa, sax.
Okay, gabadhaada Muna, ilmaha oo kuu soo diri jiray boqolka, gabadha 100 kuu soo diri jiray iyo qoyskaas ma caysa? Gabadhaada Muna life ma soo furatay, ma caysa?
Maya, ma ku dhacdo taas. Walaalahood inay caysaa kuma dhacdo taas.
Haddaan keena gabadha video life ay caynayso qoyskaas ay caynayso.
Kembal itus.
Okay.
Kadabkeedaa gala markaasee.
Okay.
Daar jini
Okay, ninka hadda aad raadinayso oo Maxamed Shariif Sacuudiga laga soo tarxilo, soo ma?
Haa.
Okay, ka waran ilmaha yararka ah haddaad geyso guriga reer Xaaji Laameer nimanka la yidhaahdo, haddaad geyso ma ogoshahay mise ma ogolin?
Maya, ma ogoli.
Sababta ogolay in sharax.
Sababtoo ah ilmahayga iyagoo intan ka yar yar aan dhiibi waayey, haddana ma dhiibaayey.
Haye, ha, okay, waxaa helay xog ku saabsan waxaan helay xog ku saabsan
Ilmahan fiira booy idhigeyso hal mid Daayir hal mar.
Waxaan helay xog ku saabsan inuu aroosay Maxamed Shariif oo hadda aroos yahay.
Haye.
Taasna adiga ka masayrtay maadaama uusan ilmihiis soo biilaan, isaga waxba haysan shaqayn, laakiin isagoo aroos uu yahay.
Yacni waxaan kula tagnay camala.
6 sano ka hor aa kala tagteen, sax saxo ku hay?
Haa.
Hadda laakiin wuu aroos soo ma asaga?
100 mar u aroosay, 100 mar, 100 ilmaa joogta xataa oo kala kala hooyo eh.
Laakiin hadda waa aroos.
Wallaahi ninkaas warka ma haya ani aroos yahaya, laakiin waxaan ku hubaa inay 100 ilma iga dambeysa un baan ku hubaa bis.
Okay.
Oo ilmahayga ay ka dambeyso.
Ii sheeg sababtaa ku diisa reer Laameer, reer Xaji Laameerna ilmaha u geyso oo carruurta ah saddexda cunug yar siiso.
Haddii aan kuu waramo Daahirow, haddii aan kuu waramo, aniga sorta Sacuudi Carabiga aan isku guursanay anigoo da'daydu aad ay u yarta, 14 jira. Wax naaga muusan qabin Maxamed Shariif.
Bahkaa weyn oo qoor soo ma?
Muusan qabin abadan.
Muusan qabin.
Qoladan oo Raxaweynta degan ee Kismaayo, Geladi maa la dhahaa? Geladle mise Geladi? Geladle.
Gabadhaasi waxaa waaye Raxaweyn waaye, waxay ka tahay.
Geladle.
Maya.
Koyta.
Hadamo waaye, hadamo.
Maaha, hadama maaha.
Saasaa ku maqla anige.
Haye, soco, haye.
Adi gabadhaas muusan qabin markuu aniga guursanaayey. Markuu aniga guursanayay gabadhaas muusan qabin. Sacuudi Carabiyaan wada joognay.
Marka bah weyn maxay u noqonayaan? Say u noqonayaan bah weyn?
Habeen way u noqonaysa, sababtoo ah kor iyo hoos way iga horreysa iyada, laakiin aniga naag kama dabagalin.
Ah, muuse qabin.
Muusan qabin abadan. Xitaa ilmihii anaa la ii keenay, anaa haayay. Ayada sidoo kale walaashay ahayd, gurigii waqtiga rabtay imaanaysay, waqtiga rabtay bixaysay. Dad walaalo markaas isfahansana ahayn.
Waaya.
Marka ani Soomaali see ku imaada waa marka. Aniga amarkiisaan ku imaaday, weliyal amarkayga amarkiisaan ku imaaday Soomaaliya. Anigoo markaas xaamile ah, isagoo iga dhaadhiciyey Soomaaliya tag, villa markaas oo meeshaa rabtay ka gado, lacagan kuusoo tuuraaya, magacaagana ku qor calishaan caruurtaada. Asaa ana isdhahay waayahay. Aabahayoo markaas idhahay maya, aadi maysid Soomaaliya, imaan maysid. War gabadhayda haddaadan rabinuu dhahay aabahay, ii dalaaq, barteeda ku dalaaq. Bes aniga marka dambe weliyal amarkayga warkiisaan qaatay. Asaan waaya waa baxayaa. Sheekaduna qayaanay ahayd, ani runa umalaynayay. Waa soo baxay, waa imaaday. Haddaan imaaday bacdi shahar waa dhalay. Markaa dhalay kadib waxaaba isoo wacdayba naag oo dhehayso aniga waxaan ahay eedaan ahay. Eedadee waay marka? Maxamed naagtuu qabaan ahay, guriga adi aad degneedaan deganahay, yacni dharag dhacsi deganahay, yacni dharag dhacsi deganahay, yacni dharag dhacsi. Ala dhan way yaqaanaan badda liida inta fadhiistaan jalaata
Taleefonka kale la fogaada, taleefonka kale la fogaada.
Ilmahayga.
Taleefon kale waa dhegeysanaa, jooji taleefonka.
Ilmahayga oo yaryar. Telefoon kale ma ag yaal agtayda.
Muna daawanaysanoo teleefon kale, Muna Shariif, gabadheeda.
Telefoon kale ma yaal, telefoon kale ma yaal be. Halkan telefoon kale ma yaalo. Bes adi badda liidaan wallaahi aan galay, orodkii aan galay, jalaato gadgad ay moobeelkii aan ii haaye, aan lee dadka keen dharka aan ii haaye. Adi 5 sano waa rafaadsanaa. 5 sano ka bacdi wuu imaaday ninkan. Hadduu imaaday isla markaasi aniga walacaan noqday. Walac haddaan noqday, 24 sac ninkan horey gadaal u socdaa. Intee u socotaa markaan dhaxo idhaa guri hooy Xaliimo, guri hooy Xaliiman uma socdo, hoteel liiduu bartay u socdaa. Maalinta shan joogu gashanaa, sii socaa, soo socaa, sii socaa. Almuhiim marka dambe waxaa soo baxday naag. Anigana walacaan ku ahay. Walac markaan noqday, naagtina aan arkay, hurdaba kama kicinine. Bes go-aanan iska gaaray. Soo hurdaayo waxayna ahayd aabahay u tagay. Waxaan aaba bes waayaan dhahay, ani habeen marow maalin marab, ninkaan ha i dalaaqo. Sacuudi Carabi anoo joogo isoo khiyaanay, intuu i keenay naag darteedaan dhahay. Haddana waa kanaayaan dhahay, waa i khiyaanay, naagu aroosa. Soo hadda la imaaday, deenaa layga rabaa, muusan dhiibin. Ilmihii dugsi la'aanay ii fadhiyaan. Dugsi ani aan geysto lacag la'aan eh oo dugsi maasha Allah aqwaan eh uu ka soo saaray, dugsi la'aanay ii fadhiyaan. Wax uu qabtay oo horumara ma jirto. Waxaa iri bes waay aabo, ninkan naag ma dhaafaayo, ani haba ii furaba khalaas. Adi foolxumo adduunka aan ku kala tagna ani asaga. Aabo wuxuu ka sugaayay islaax bayna naas uu sugaayay. Aabo wuxuu yidhi Maxamed, orodoo ciddaada la imaawo, gogol iisoo fadhiiso. Islaax bayna naas uu sameynaya aabo. Isagii wuu baxay, reer Xaaji Laameer u tegay. Wuxuu yidhi saasuu idhahay odayga waay. Markaase waxay dhaheen war naag shan da dhashee kii lixaad caloosha ku wado wax loo geeyhaya ma jirto. Akhyaare, waryaa ilmaha noo keenaya, alaabtaba noo keenay dheheen. Sidii uu sameeyey isagina ilmihii alaabtii u geeyey, wuu iska maqnaaday 3 isbuuc. Waxaa imaanayaan akhyaarteena. Intay ka imaanayaan? Madiino. Aaba Bakaaro u degan yahay, aabbaa loo imaanaa. Qarashka aabbaa dhiiboy, waa qof sariir saaranoo xanuunsan. Qarashka aabbaa dhiiboy, baawraac soo soco, sii soco. Haye, cunadii la cunaa jimcaha saa dhiibooyo. Akhyaar 3 maalin imaan, 3 jimcay imaadeen. Jimcihii afaraad wuxuu dhahay saan islaamnimo ma ahane, ninkaas meeluu joogo ha loogu tagay, ha layga soo dalaaqa gabadha. Wallaahi alcadiim daahirow, wuxuu ku balamiyey jiduu ku balamiyey akhyaartii.
Xitaa ma fadhiisinaa ku laamigu ku balamiyey, darjiinku ku balamiyey banaanka. Markay u tageen, haye u dhahay, moobeelkay horta ma ii wadiin. Aniga moobeelkiisaan qaatay, kaygaan ka tagay. Maxaana u qaatay? Caddayn inuu naagta qabo. Aaba waatana naagtaan uu qabaa, fiiri aan u qaatay. Moobeelka ma iga soo qaadeen? Haa, waa kanaa ku wadnaa waay. Haddaba gabadhiin way furan tahay, laba dalaaqa iga furan tahay waay. Dhac iyada fur la dhihinbo, laba dalaaqa iga furan tahay gabartiina. Saas miya? Ahaa waaya, waa kaa qabnaa waay. Meherkeedii aaway? Sacuudi Carabiyaa ku siiyey. Okay, nafaqa kugu leedahay, xaamilo waay, nafaqana iguma leh. Haa, cunugana markay dhasho bac madow igu soo ridow dhaa, bac madow hala igu soo riday, hala iisoo dhiibo. Akhyaartii saas u baadilay. Way soo baxeen warkii ayagoo ii wadaana imaadeen, aaba u sheegeen warkii. Aan dhahay waaya, dhibaata ma lahaan dhahay, laakiin meherkayga waa ka rabaa, waa ku leeyahay, carruurtaydana waa ka rabaa. Aniga 5 sana ilmahayga uku faa uku caayaan dhahay, soo naag aroos xataa ma u tahriibin, ciddiisa ilmahayga uma dhiibin, ilmahayga anaa haysto uku faa uku caay. Ilmahayga waa u baahanahay inaan meel wada degno, xaq aan ku leenahay nala siiyo. Aabahay wuxuu dhahay, amba waa ku dhalay, wuuna kugu dheedheelee, haddaa ilmihiisa dheheysiduu dhahay, mis naqaanay, albaabka iiga bax. Aaba waxaan dhahay, ilmahaas bahaahin waaye aaba, dembi ay leeyihiin mal ilmahaas, nin kastaa dembi galay, kuwan maanta ana ii baahi, anna waa u baahanahay aabo. Wallaahi alcadiim, aabahay wuxuu dhahay, ka bax guriga. Waa ka baxay, waxaan aaday ceelasha. Maxamedkini ma raadin, ceelashaan aaday, walaashayaa degan. Shanta salaadood aan dukanaa Ilaahay ku baryaayay, anigoo dhaha, Ilaahay oo ilmaheeda ii soo celi, Ilaahay oo ilmaheeda ii soo celi oo dhahay. Ilaahay ducadii waa aqbalay. Maalin uu isoo wacay, Ramadaan ay tahay, awal yom Ramadaan, wuxuu yidhi, abaayo i cafi. Markaasaan dhahay, aboowa, cafiskayga wuxuu ku xiran yahay owlaadeyda ood gacanteeda soo geliso oo xaq aan kugu leenahay aadna siiso, waa cafiskayga ku xiran yahay. Soo bax, imaa u imaan, waa ilmahaaga gurigooda Xaliimay joogaane. Waaya, baawuraac isoo tuur waaye. Baawuraacu isoo tuuray, waa imaaday gurigiyaa imaaday. Guriga markaa imaaday, isbuuc 2 isbuuc aan guriga joognaa. Kabacdi waxaan dhahay, aboobow, gurigaanaan dhahay, guri aabbaha uu leeyahay ma ahan, dhaxalku ma lihidaan dhahay, waa reer abti waaye gurigaanaa iri. Anaga maqaamkeennana banaanka waaye, awalba banaankaan degnayni, adoo naga maqane banaankaan degaynaa ee guri noo ijaar. Waaye, guri soo raadsa waay. Gurigiyaan soo raadsaday, furihii noo soo qaaday, koruu noogu soo ijaaray gurigii. Gurigiyaa degnay. Gurigii markaan degnay, reer abtigii waxay sameeyeen, naagtii markaas la qabay ee waceen. Haye, naagtii yaa soo laabatay, ilmihii ay qaadatay, guriyaa loo ijaaray. Naagtii orday saxaafadda imaatay oo raadiyeyso, aab intuu joogaa, isna way soo wacay. Maryan mi ahaa? Naagtii xaafadda wareegoose, hadday ku imaato waa ka digtoonaasha qab. Markaasaa waxaan dhahay, jini miirkiisuu qabaayaan dhahay, naa gurigeyga dubisi, maa gurigeyga imaahayso? Naagta gurigeyga ma imaahayso walaalo waan dhahay. Markaas ani weli xaamila ahay, weli ma dhalin. Adi bas markii dambe saasee weyd, xitaa habeen habeenada kamid hadaa been u malaynaysid, Xamaada Carab wiil la yiraahdo, wareer Kaaraan waaye, maqaaxiya u shaqeyso, iyo Maxamed Deeq Dhegay wiil la yiraahdo, kheyr Allah siiyo, Maxamed Shariif asxaabay yihiin. Inta dhowr mar aa u tagay, aan dhahay, baahiya ilmaha iga hayso, ay raashin ii gadaayeen, gurigaan tegeyne. Waa u tagay haddana, xaamilaan kuu ahay walaalo, baahiyaan hayso, raashin ay noo gadaayeen. Marka dambe waxay sameeyeen, wallahi xaafaday noo galeen, xaafadda intay noo galeen ee loor qaateen, kiilo baasto, kiilo bariis, waxay soo aruurin karaan soo aruuriyeen ee noo keeneen. Ninka guriga iska lahaana wuxuu umaleynayay dad isqab inaan nahay, sababto ah ninkan duurkiisuu galay, taleefonna ma qabanooyo, ijaarna waa laga rabaa. Marka dambe Xamaada marka wakiilka ahaa isaga Xamaada keenay, Xamaadihii raadiyey, wuxuu dhahay, ila wa ila soo qabo dhahay. Ninkaasna wuxuu ahaa Baashi. Soo qaba ninkaas uu dhahay, naagtan xaamilo waaye, ilmo muluqay wadata, wax walbaa dhici karo. Intuu iiga tagay, ii soo qaba ninkaas. Adi waa la soo qabtay, Maxamedkii waa la keenay. Adi ijaar lama rabtido, ijaarkaaga qabsuu dhahay. Baashi wuxuu dhahay, ijaarna makaa rabi, Allah ka Allah, naagtaan iyo ilmahan la iga wado bas, ani musiiba qoorta ii gelinin, gabadhan xaamilo waa, wax walbaa ku dhici karo, iga kaxayso. Sidii anigii baxay, tookadeeda gurigaa soo raaraadiyey, hal qolaan dad la degay aan helay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Xitaa markaan dhalaayay waxaan ku dhalay gurigaan deganaa, daarkiisaan ku dhalay, xataa daashkaan ku dhalay oo Ilaahaba ii fududeeyo, bajaajta waa raaci kari waayey. War iga qabtaay, muslim ii qabta, ii aaway, yaa ii imaanaysaa u lahaa. Alxamdulilah, daashkaa layga qabtay, Ilaahana kala badbaadiyey. Bas markaas waxaa wax ii soo diray walaashiisa.
Oo Sacuudiga joogtay hadda, laakiin ma joogto, Soomaaliya joogtaa. Iyo habiirtiisa Qadro Xaaji Laamiir, Xamaray joogtaa iyadana. Iyo gabar kaloo la yidhaahdo Luul Ciise, waxay joogtaa Ingiriiska. Waxaa dhashay habeertiisa. Adi 200 ay soo gaarsiiyeen, 100 Aamino Cismaane iyo 50 iyo 50, 200 soo gaarsiiyeen. Adi muddo 2 bilood camal way isiinaayeen, kheyr Allah siiyo. Kabacdi lacagtii waa leega jartay. Markaa umusha ka baxay kabacdi waa leega jartay. Haddii leega jartay muddo kabacdi, waxaan ogaaday Maxamedkii inuu shaqeynooyaan ogaaday. Wuuna naga qarinaya. Wuxuu ka shaqeynaya School Blucy uu ka shaqeynaya, saacadba ciidan uu ahaa, kooxda Haygan uu ku jiray. Markaan ogaaday, ilmihii aruuriyey, School Blucy yaan geeyey. Waxaan dhahay, lixdan da isagaa dhalay, xaquuqdoodaan u baahanahay. Markaasuu dhahay, ilmahayga isii. Ee ilmahaaga maku siinayo waay. Markaa baahidooda sheegma, ilmahaaga ay noqdeen maku siinayo, xaqoodana sii waay. Marka adi waa la ii garaabay, ciidankii meesha joogay, dadkii dhamaa ii wada garaabeen. Isla markaas 150 lay siiyey, bajaajaa lay soo saaray, gurigaan iska imaaday. Bil walbana waxaa la dhahay lacagteeda sii. Waayahay, bisha hadduu isiiyo, bisha kale ma isiinaayo, bisha hadduu isiiyo, bisha kale ma isiinaayo. Taliya Mukhtaar Gaabow, kheyr Allah siiyo, taliyihii si walba ula hadlay. Markuu daalay, uu daalay oo marka dambe heer wuxuu gaaray uu noo gudbiyey ilaa iyo maxkamadda gobolka Banaadir uu gaaray. Maxkamaddii markuu noo gudbiyey, bishaan uu isiiyaa, bisha kale ma isii haayo bes. Marka dambe maxkamaddii aan tegay, taliyihiyaa la wacay. Wuxuu yidhi, markaan ku lahaa aniga gabadha akoonkeeda 200 u saar, lixda ay heesaayo, markaan ku lahaa adiga warkayga ma diidinoo waaye. Haa waaye, saacaasba ninkaas aniga shaqaale iima ah, mana aqaani waaye, shaqaalahey kamid ma aha waaye. Sidii shaqaladii ugu fadhiistay, shaqa la-aan uu noqday. Hadduu u noqday, aniga fadhi maa ii yaala, awalba wax ma sii heenine, haddana sii carar waay. Marka shaqada orod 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 saan orod u haayay, 2026da derbigan soo taabtay, shaqaan waayey, meel wax ka bilaabaan garan waayey. Sidii Maxamedkii aan ku raadiyey. Marka haddana wallaahi haddaan wax haysan lahaa, shaqo aan shaqayn lahaa, aabbaha noocan Daahiro wagasaman billaahi ma raadin lahayn wallaahi. Ay shaq la-aantaana igu dhacda maahine. Marka xitaa codaan ka duubnaa haynaa, aan kusoo tuuri karnaa. Wuxuu leeyahay, war hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin iyo hadday wax dhib geystaan ama loo geysto, xataa shaqo iyo shuqul kuma lihi soo dhahay. Xataa cod waa hayaa, maba kala jeclo, ma soo fiirinaayo, wax ma soo tuuraayo, war ma nool yihiin, ma dhinteen, wax uu kala jecel yahay male. Taleefonka annagaa nagala xirtay. Hadda fiiri, mar dhow wuu furnaa. Markaan ku laalaabanayay maxkamadda wuu furnaa taleefonka. Wiilka weenuu soo wacay, wuxuu dhahay, hooyadaha maa iga qabatid uu dhahay. Qolka daraad liigu xareeyey ibni aadan mala geliyuu dhahay. Ee aadanoo hooyadaa iga qabo, anaa wax soo tuuraayo, Sahraan lacag ka sugooyaa, waana soo tuuraa, hooyadaa iga qabo uu dhahay. Wiilku ila hadlay, waxaan idhi, aniga bes waa maxkamadda ma aadaye, bal adi la heshii aabbahayo waxa soo tuuraan dhahay. Muxuu sameeyey? Taleefonka dhan waa naga xabishay, anagu iga xabishay, isaga uu ka xabishay, shibee shib waay. Marka walaalow saama anficee, Ilaahaan kugu dhaarsheey.
Maxaan kuu qabtaa ani marka? Maxaan kuu qabtaa, isheg? Ma ninkii aan dhahaa geeya?
Daahiro, laba kalmo, Daahiro, laba kalmo andao intaadna su-aashaas weydiin.
Aya.
Gabadhan kow horta ninkii way daba gashay, saaxiibadiisa ha noqoto, deriskaa noqoto, baasa soo aruuriso, shaqadii oga daba tagtay, shaqadii ay ka soo ceerisay, gurigii naagtii oga daba tagtay, naagtii baa daba gashay, waxay u reebatay male.
Naagtuna aawey?
Xabsina oga dartay.
Naag la qabo weligeed ma aadin gurigeed ani.
Way daba dhigatay, way daba dhigatay.
Naag la qabo maya, naag la qabo gurigeed weligay ma aadin.
Ilmaha asaga asagana Maya, dhegeystaha dee maanta la hadlaysa waa ku aamusaneen. Ilmaha ayada keliya ma dhalin, asaga waa dhalay. Ilmahayga maxay u leedahay? Ilmahayna xataa ma dhahaysa. Fiir, ilmihii ay ku dirtay, wax walbay ku samaysay. Ninkaa naagta waa baadishini, ninkaa waa u dhamaatay, ninkaas waa finish, Dairo. Ninkaas asaga u baahan inaa maxkamadda keento, la caawiyo wey. Total loss waa ninkaas, shaqadiisa iyo baastada iyo bariiska iyo Ah, wax walba waa dhamaysanaanta, Dairo.
Daahir, laakiin waxay ku tiri ninka caan waaye ku tiri, adi ma taqaanaa? Waay ninka caan waaye tiri, muxuu sameeyaa?
Ninkaas finish, ninkaas caawinaya.
Noo weydii.
Wallahi ninkaas waa caawinaya.
Ninka caan waaye.
Maya, Daahir waa yaqaanaa.
Ninka muxuu caan ku yahay?
Maya, Daahir waa yaqaanaa.
Caan waaye.
Ee muudkal ninka Caannimadiisa noo sheegtay, suga haye ku soco.
Alfanaan Maxamed Shariif waa ninka.
Fanaan miya? Maxaan ku qoraa TikToka? Fanaan ma ku qoraa?
Alfanaan Maxamed Shariif.
TikTok ku qoray.
Runta Haddii la sheegayo maamada way dhiban tahay, waa gabar mas-uuliyaddii looga dhuuntay. Ninkaas waa khayr mas-uul, waa aabbo mas-uuliyadda Ilaahay saaray ka dhumana.
Laakiin Faadimo, Maseer waaye, maseer koomaa la alaabtan.
No, maseer kali maahana boobe, qofka goormuu maseeraa?
Walaalow, meesha maseer ma yaalo adi.
Maseer ma yaalo boobe, waa hooyo la danciyey waaye.
Meesha maseer ma yaalo meesha.
Maya.
Meesha ilmo baahanaya.
Ninkan tuugsi, ninkan tuugsi oo ka cararaniyo.
Aroosaysaa liisii karaa waa warkaada moho.
Ninkan ninkan tuugsi, nin saaxiibihiisa la tuugsanayo oo dadka la
Waayo, waxa lagu
Aniga ma haddaa la furay aniga 5 sano ku dhahay sanadkii lixaad hadda ii socdo.
la tuugsanayo eber looga dhigay.
Maseerka ah intuu yaala maseerka?
Haddaan ka hadalna waa hooyo, mar kastaba hooyo iyadaa dhibana ah. Haddii ilmaha ay dhibtana waa ogtiin xaalka la maraayo, berri ilmaheedaasaa la dhibaatayni karaa. Marka hooyo ilmaheedii haysata gaajii dhibaato u dulqaadanayso, walaalayaal xaqaan ka hadalno, ninka ha lasoo qabto. Ya hooyada waa dhibaataysan tahay, xaq maaha kuwii hore in la dayriyo, kuwa dambena wixii waayo toorto loo gooyo maaragtay lala dabaaldego. Aabba waaye, ma ahan asaga, ma ahan qof kale, ilmihiis waa u siman yihiin. Xitaa wixii ilmahaas loogu talagalay birthday party
Kuwaas dhadhanaanay soo dhiibayaan, kuwaana lacagay rabaan.
Hal dhinaca hal dhinaca dhegeysatay, hal dhinaca dhegeysatay, hal dhinaca dhegeysatay inaadeer hajaaj gareen, hal dhinaca dhegeysatay hajaaj gareen.
waa lagu garayni karaa. Laakiin ilmaha Dhibaatadeeda aanay arkaa boob iyo meesha ay fadhida mugdiga iyo rafaadka iyo ilmaheeda dugsiga iskuula aadeen, hooyo dhibaataysan waayo. Waana naqaanaa ragga Soomaaliyeed badankooda see u dhaqmadaan haddii runta la sheegaayo. Ilmaha hore in la dayriyo ah, kuwa dambena maaragtay.
Faadimo.
Ilmihii dambe waay tan.
Ilmaha xaqa tomorrow you never know kuwa ku garab istaagi
Ilmaha hore fiiri Faadimo.
Ilmahayga isii anaa biilana haddaa ku dhaho Faadimo, dhibka haysta
doono wax ku daraayo.
Faadimo, ilmaha hore dhadhanaanay haystaa, ilmo lacag lawaa.
maxaa waaye? Ilmahayga gurigaas iikee haddii lagu dhaho ma raaxaysatid.
Daahirow, Daahirow, waxaan ku siin karaa xataa Suldaanka Ashraaf lambarkiisaan ku siin karaa xataa.
War qoftaan lambaraysa haynin ma leh, macalin suldaankiisa heesa ninkaan meel geli karo ma ninkaan way wareegis, waa kaa safiir.
Suldaankaan haya wax keliyaan haya oo
Marka u horeeyaa soo ooyo qofkii dhibaataysan unbaa ooyay, soo ma ogdiina boobyaal iyo baayaal, runta markaas ku sheegno dhibaataa keenta hooyadan banaanka wejigeeda keenay.
Hadda Qoftaaneeta ninka dhulka iyo cirka waa u diida, waa u jeedaabe.
Wallahi waa ujeeda wallahi.
He, maxaa sameynaya juujiye qofkii haddaad xaq ka
Dhulka iyo cirka waa u
Aniga ma ahan aniga ilmahayga afayeen u ahay.
wayso ilmihii aad lix u haysa baayo.
Aniga waxaan ka rabo ma jirto, laakiin ilmahayga afayeen u ahay ani.
Ha, taliyihiisa taqaana, xataa taliyihiisa waa taqaana.
Abbaay, lix ciyaal Lix ciyaal waa maaragtay aaday u badan
Kuwa toor
Nin ifure, nin ifure ma raadi karo.
yihiin, waxay cunayaan waxbarashadooda, caafimaadkooda.
Ilaahay waa baari.
Maya Faadimo, ilmahana toorta in loo diray rabtaa.
Balaayo raadisay.
Abbaay, dan hadday imaato waa la raadinaa.
Maya, toorta in loo diray rabtaa kuwan.
Wallahi 5 sano ma raadinaynin, 5 sanaba macaanta ma raadinaynin wallahi, laakiin danaa hadda imaatay maahinay aabaha noocaana wallahi ma raadiyo aabaha noocaana.
Maya, shanta sano fiiri, Ilaahay ha laga baqo Faadimo, runtaa laisku sheegay. 5 sano ninkaa raadi weys oo markuu arooso toortada la jaray aad timid abaa, runtaa laisku sheegay.
Aroos waxayba tiri
Laa ilaaha illa Allah.
Shanta sano maxaa imaa weys?
5 sano ah.
Maahirow.
5 sano dhan naag la'aan mu ahaa? May, wallahi ma ahayn.
Muniisha, waxyar isugu
Wallahi inuusan ahayn, iska aroosayay, meesha maseerna ma yaalo.
Muniisha, waxyar isug, Muniish, waxyar isug macaan badan. Waxay tiri aboowo guurka mid hadda ugu horeeya maahanay tiri, markastuu iska guursanayay tiri, laakiin iyada dhibaatada haysaa meesha keentay.
Aroos weligiis wuu aroosayay, ani kalemaba jecliba ani marba haddii lay furay.
Daahiro, fanaanka heesiisa maaragta.
Wallahi kalema jecli haddii marba lay furay, weligiis wuu aroosayay.
Miya?
Fanaankana tus muud gala.
Fanaanka miya kana macluusha boqorad?
Iga laftirkiis waa. Waa ninka sidaa u baashaalaa ilmihiis u baahan.
Maya.
Nin yar waa nin yar waa nin weyn maahe.
Haaxa madaxa u dheysaa ku qoslo.
Nin yar waaye.
Ninka sidaa u baashaalaya.
Heesta ceelooba qaadaya adkaat.
Daahiro, WhatsAppka igu soo sheer
Ninka sidaa u baashaalaya ilmihiis sidaa u baahan.
Maya walaa way jalboota Daahir, heesta ku celi, way jalbootawo Faadimo. Ilaahay marka laga baqo wallahi toortada waa dhibka toortada keenta.
War adiga fiir sida adoo meeqaa soo qaadata, meequu ku siiyey?
Gabadha daadee.
Wallahi waxay ma silaa
Gabadha
Adiga mar walba difaacaysaa, adiga xaad u difaacaysaa?
dhegeysta
Gabadha war anaa in adeerta in adeer macaan soo dhawo, waad hagaagsan tahay inaad baasitid ninka, ma fahanteen?
Jacaylkaygii fogaaday, qalbigu sii fiirinayo, fajaca waayo uu baday inaan oga tago fuday, hadday igu foolakaatay. Anoon xaajada furfuri, anoon baaqi.
Wuxuu igu falay jacayl anoon.
Aad u cod macaan, fiiri.
Waa jalboota iyada hataaya.
Xasuusaad gashay.
Xasuusay gashay.
Walle iyo bille, war waxaas ma jiraane.
Xasuusaa gashay.
Naago hadda qabale sheega bis.
Emotional aad noqoto, waa oysaba aad dhibay, ka war.
Waa fikirta.
Walaalayaal, meesha isqootay ma taalo. Ani waxaan ii soo baxday, anigu soo wacay garab waa.
Okay, ii sheeg, maxaa gartaa marka, maxaan qabtaa?
Waxaad ii qabataa ninkaas inaa maxkamadda ii soo saarto oo aad wax xaqa carruurta ay leeyihiin aad nooga qaado. Haddii aad nooga weydana, Soomaali Maxamedey inaad noo dhahdo markaas.
Boqolkii haddaan ka waran Haddaan gabdhihii raadiye ka war, gabdhihii haddaan Sahre raadiye ka war oo 100 ka qaado.
War haddaa ka qaadi kartid maan diida ani. Daahiro, haddaa ka qaadi kartid maan diida, laakiin ani waxaanba ku hayaa suldaanka intuu soo qabtay.
Laakiin ani Daahiro Haddaa dhiibto.
Saharuu soo qabtay suldaanka.
Muna Shariif.
Laakiin Sahra ku biiri jirta soo mahe?
Gabar kalo
Sahra ku biiri jirta adiga.
Sahraha Xaawo Casir markaan soo degay waayaan, intaas sanadna ima biili jirin.
Hadda meeqa bilay?
Xaawo Casir markaan soo degay yaa.
Meeqa bilay mataqaana hadda ay bil kaa goosatay?
Yacni sanad iyo bar camale adi isiin jirtay.
Hadda meeqa bila laga joogaa?
Ay siisay bas.
Meeqa bila laga joogaa xilligiisa isku bil Sahra?
Wallaahi muddaa laga joogaa, adi sanad camal la iska dheh ha.
6 bilood aa dhihi, 6.
Yacni sanad camalaa laga joogaa adi, wax badanaa laga joogaa adi.
Maya, lix bilood, lix bilood. Maya, 6 bilood, laano bishii ugu dambaysaan hayaa oo lagu soo diro lacag.
Aniga maaha, laakiin waa lagu yeelaa taadaa Lagu yeelaa.
Bishii ugu dambaysaan hayaa, waa xisaabiyey, 6 bilood waa.
Bisha u dambeysa
6 bilood xitaa way badan tahay, soo maaha? Hooyo lix ciyaal haysata 6 bilood bilaa biila way badan tahay.
Ah,